Mudane madaxweyne, maanta farxad weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho xafladan qalinjebinta oo ah tii ugu horreysay ee macallimiin ay qalin jebinayaan maanta intii ay xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad jirtay. Farxadda waxaanu la qaybsanaynaa dhammaan hablaha ka qalin jebinaya maanta dugsiga tababarka macallimiinta ama macadka tababarka macallimiinta ee magaalada Hargeysa, oo sidaa la sheegay tiradu dhan tahay 106. Mudane madaxweyne, markii la soo xulayey waxaa la soo xulay 120 hablood, hase yeeshee 14 hablood ayaanay u suurtogelin inay dhammaystirtaan. Intii kalena way joogtaa maanta 106dii hablood. Waxaana sida aynu qorshuhu inoo yahay aynu ku talagalnay inaynu 106daa habloodba shaqaalayno, sida aynu hore ugu ballan qaadnay intii ay boolis ku jiraan. Shaqaalaynta waxaa qorshuhu yahay oo condition u ahaa in gabadh waliba ku noqoto degaankii ay ka timid ee laga soo xulay markii hore, si ay u kordhiso tayada waxbarashada carruurta. Habluhu runtii waa tiirka waxbarashada carruurta. Runtii adduunyada iskuullada hoose dhexe markaad qiimaysid, tirada ugu badan waxa dhiga hablo, laakiin waddankeenna waxaad moodaa in ay arrinkaasi uu dhinaca kale yahay oo aanay hablaha, sidaa la sheegay, 19% ay yihiin macallimiin hablaha iskuullada ka shaqeeya. Taa waxaynu doonaynaa inaynu samayno in macallimiinta ka shaqeeya dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sareba aynu gaadhsiino intaaynu xukunka hayno 100% oo qof kasta oo wax dhigaya uu noqdo mid la tababaro. Macadkan ujeedooyin badan baa loo aasaasay, waxaana ka mid ah kobcinta tayada waxbarashada. Waxaa soo gala laba qaybood: qayb ah pre-service la yidhaahdo oo ah ardada dugsiyada ka soo baxa, markay ka soo baxaan loo tababaro inay diblomo macallimo qaataan, iyo qayb ah in service oo iyaguna intay ka soo baxeen soo shaqadii ku jira oo loogu tababaray inay noqdaan macallimiin iyagoo shaqadoodii ku jira. Kuwaana tababarkoodii wuu socdaa, iyagana intii aynu xukunka haynay ayaynu bilownay. Insha Allah iyagana dhowaan ayaa tababarka dib loogu furi doona, iyagoo ka dhigan doona magaalooyinka Burco, Boorama iyo Hargeysa iyo Gabiley. Jaamacadaha ku yaalla ayaana iyagana in service trainingkaana bixin doona. Mudane madaxweyne, waxaa muhiim ah inaynu daboollo baahiyaha macalinimo ee ka jira waddankeenna. Baahiyo aada u ballaaran oo macalinimo ah. Waynu ognahay iskuuladeenna qaar badan inay xidhmeen, ayna u xidhmeen macallimiin la'aan. Marka inaynu macallin kasta ka faa'iidaysano, tayayno macallinka aqoontiisa, isla markaana aynu daboollo baahiyihiisa gaarka ah, hadday tahay shaqaalayn iyo hadday tahay gunno la siiyaba. Waxaa muhiim ah inaynu kordhinno xirfadooda aqooneed si loo siiyo tababar joogto ah oo ay mar walba marka ay muddo shaqeeyaanba loo cusboonaysiiyo tababarkii, si loola socodsiiyo waxyaalaha cusub ee ku soo kordhay waxbarashada, hadday tahay safeguardingkii iyo hadday tahay arrimaha kale ee khuseeya kobcinta iyo tayeynta waxbarashada, iyo haddii ay tahay in ilmaha la eego sidii ay qofkaasi ilmaha usoo saari lahaa ilmo tayaysan oo ku qalabaysan waxbarashada, islamarkaana aynu u kobcin lahayn aynu maada wax aada looga cawdo tayada waxbarashada aada u hooseysa. Halka ay wax ka bilowdaan waa macallinka. Macallinku haddaanu isagu haysan oo aan la tayeyn oo aan loo tabrin, loo tababarin habkii wax ku dhigi lahaa, way adag tahay inuu macallinka soo saaro arday waxbartay oo ardaygaasina uu waddankeenna iyo dalkeenna anfaco. Ku dheeraan maayo inaan ku noqdo qodobadii ay ka sheegtay agaasimaha macadka tababarka macallimiinta. Qodobo fiican intii mas-uulka intii ugu weyneyd way ka hadashay. Waxa weeyaan in aynu manhajkeennii oo lagu tababaray hablahan cusbaa oo manhajkii oo lala bilaabay oo loo sheegay waxyaalihii ay dhigi lahaayeen. Sidaa ay sheegtay agaasimuhu, waxa weeyaan waa square teachers, wax walba oo ay dhigi karaan balaa year one oo ay fasalka koowaad ee dugsiga hoose dhex ilaa fasalka sideedaadba waa habla ka hawlgeli kara, u tababaran. Sababtaasaana keentay inaanu maanta ugu dhawaaqno in la shaqaalayn doono, insha Allah. Waxaan runtii Aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo naga caawisay ama naga noogu kaalmaysay in ay macadkaasi uu furnaado, isla markaana uu soo saaro macallimiin tayo leh oo ummadeennu aynu u baahan nahay oo wax ka soo qabtaa. Dhowaan insha Allah waxaa iyaguna geli doona, haddana ku jira arday badan oo hablaana way ku jiraan, qaar kalena way geli doonaan dhowaan insha Allahu. Waanu kordhin doonaa tirada macallimiinta dugsiga oo aada u yar awgiina. Waxaanu insha Allah ku daali doonaa in la kordhiyo oo loo kordhiyo meelihii la seexanayay iyo meelihii wax lagu baranayay labadaba. Taana insha Allahu xukuumad ahaan ayaanu ka qayb geli doonaa insha Allah. Waxaan kaloo eegi doonaa sidii tababarada loo gaadhsiin lahaa dhammaan gobollada dalka oo dhan, oo meel kasta looga furi lahaa meela tababarka dadka in serviceka ay wax ku bartaan, si aynu markaa uga kaaftoonno in qof kasti ku soo ururo caasimadda oo halka yimaado, si qof kastina uga helo waxbarashadii iyo cilmiga u baahnaa deegaanka ugu dhow ee uu heli karo kana iman karo, maadaama haddeerto hablahan aynu ka qalinjabinaysa aynu sheegnay boqol ay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada oo dhan. Waxaanu ku dadaali doonaa marka dambe, marka Ilaahay noo suurtogeliyo, in aanu ka furo tababaro meelaha ugu dhow ee lagu tababari karo hablaha ee qowntooda iyo xirfadooda iyo kuwa kale ee soo geli doona ama inamadaba lagu baro, lagu tababaro goobihii ay ka yimaadeen iyo gobollada dalka oo dhan insha Allah. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa adigoo shaqo dheer ku jira, isla markaana howlo culus soo qabtay, markii gobolladii bari ka soo qabtay, iminkana aad soo dhaweynaysa madaxweynihii qaranka oo hawl qaran ku maqnaa, hawl guula ka soo hooyay hawlihii qaranka u hayay, in aad maanta nagala soo qayb gasho waqtigaaga kooban, waqtigaagana na siisid.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.